Gawaaridan aad arkaysaa waxaa saaran waa Xaaji Nuur Maxamed Mideeye oo dalkiisa hooyo ku sugan. Waa arkaysaa, halkan waa degmada Balcad. Muuqaalka laygaray oo sheergaray, saaxiibada gaarsii. Waa ganacsado Soomaaliyeed Xaaji Nuur Maxamed Mideeye oo dalkiisa maalgashanaya. Waxaa idiilena haye, waa arkaysaa, webiga Balcad ayaa hadda maraynaa. Innaba caadi ma ahan. Degmada Balcad waa gobolka Shabeellaha Dhexe, waa degmooyinka ugu shida gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta halkaas ayaa soo booqanay, safar aad iyo aad u wacan. Haye, waa u jeedaa gawaarida, hadda ayuu ka soo degayaa gaariga. Waa kane, waa Xaaji Nuur Maxamed Mideeye oo ay soo dhaweynayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada gobolka Balcad. Caadi ma ahan. Haye, waaw ayaan leenahay. Waa la soo tusayaa xarumaha kala duwan ee degmada Balcad. Waa arkaysaa, waxaan idiin leenahay dhammaantiinba soo dhaweeya oo xaajiga dhiirigeliya. Muuqaalka like sar oo sheergaray, saaxiibadada garsii. Waddada ayuu dhex lugeynaya, waa arkaysaa. Waaw, waxaan leenahay Xaaji Nuur Maxamed Mideeye guulaysa ayaa leenahay. Xaaji Nuur Maxamed Mideeye markuu degmada Balcad uu booqday, waxaa qada sharaf loogu sameeyey isla degmada Balcad, asaga oo indhe indheen ku sameeyey degmada Balcad, gudaheedana ku dhex lugaynayay. Haddaba waa kanay degmada Balcad iyo sida ay u shidata. Waxaa ku suganaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la socnaa Xaaji Nuur Maxamed Mideeye oo wafdigiisa ah ka mid aheen degmada Balcad uu maanta soo booqanayay. Si weyn ayaa meeshan ay u kala kacsan tahay ganacsiga, isdhexgalka bulshada, horumarka iyo soo dhowayntaba aad iyo aad. Marka waxaa jira dad badan oo Balcad ka soo jeedo oo dalka dibaddiisa joogo. Halkan waa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma ahan Faransa, ma ahan Baariis, waa degmadii ugu waxqabadka badneed, waa degmadii ugu wax soo saarka badneed. Taariikh gaar ayna leedahay. Waxaan leenahay dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda degmadan halkaanaa ka salaamaynaa meel walba ay joogaan. Caadi maahan, arday badanaa u soo baxayso. Marka waxaa leenahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, degmada Balcad maanta way noo kala kacsantahay. Bacatooshara ku-aaba haddaa dhihi jirtay, maanta degmada Balcad ay ka shidan tahay. Ardaydii, odayaashii, haweenkii, dhallinyaradii, dhammaantoodba halkaan ay ku wada sugayeen ganacsigii oo sii socdo. Waa maalin Isniin ah oo si weyn halkaan ay u shidan tahay. Marka dad badan haye haye seeleya. Marka aniga qofii codda diillo inaan soo baxayo waa cadda, waayo maxaa yeelay 5 jir ilaa 50 jir waa ikasaayey, waa ii kala kici. Marka degmada Balcad aad iyo aad waa salaamayaa, waa ku faraxsada baatidhaa degmada joogo oo aan ka mid noqono wafdigii daba socday Xaaji Nuur Maxamed Mideeye. Marka waxaa leenahay dhammaantii muuqaalka haddaa reer Balcad tahay, like saar, share garay, saaxiibada garsi, commentii ka soo bixi, meelo badanaa tagi doonaa. Inaba caadimaa, waxaa leenahay guulayso. Intaasi kadib Xaaji Nuur ayaa booqasho ku tagay isbitaalkii lagu dhalay asaga oo ku yaala degmada Balcad, waana isbitaalka weyn ama isbitaalka guud ee degmada Balcad. Waxaa leenahay Xaaji Nuur kor ayaa leenahay. Waa arkaysaa, waa ganacsado mudan in lagu daydo. Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed waa inay ku daydaan ganacsadahani. Dalkiisa ayuu jecel yahay, dalkiisa ayuu dhiirigelinayaa, dadkiisa ayuu dhiirigelinayaa, dalkiisii ayuu maalgashanayaa. Waa kan, waa buundadii Balcad, waa arkaysaa asigii guddoomiye iyo sidoo kale wafdi kale ayaa halkaa ku soo sagootiyey, iyaga oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Waxaa idiin leenahay guulayso Xaaji Nuur, guulayso ayaa leenahay. Waa ganacsada abaal mudan, waa ganacsada dalkiisa hooyo ku faanaya. Caadi maahan, webigii weynaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan buundada Balcad ayaa lagu soo macsalaameeyey oo sagootintii halkaas ayaa lagu sagootiyey. Marka waxaa idiin leenahay soo dhaweyn iyo dad gob ah waxaa laga helaya waa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waaw ayaa leenahay. Maanta waa arkaysaa, waa maalin qurux badan, waa maalin ka duwan maalmihii hore. Sagootintiisii ayaa weli soconaysa. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa in sidan oo kale dalkooda hooye ay ugu faanaan. Waddadii isku xiraysay Balcad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ayay hadda dhex lugeynayaan. Waa u jeedaa. Haye, Xaaji Nuur waxaa leenahay guulayso. Innaba caadi maaha. Ganacsada haddii aad tahay waa inaad Xaaji Nuur oo kale aad noqotaa, asagoo kale lama heli karo.